Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlaya afka shacbiga Somaliland iyo kan qaranka Somalilandba, waxa uu dhambaal hambalyaha u dirayaa dalka aynu walaalaha iyo jaarkaba nahay ee Itoobiya iyo shacbi weynaha dalkaasi, isagoo oo madaxweynuhu ka hambalyeynaya sanad guurada 26aad ee kasoo wareegtay markii ay shacbiga dalka Itoobiya ka guulaysteen rajiimkii dhergiga ahaa ee xilligaasi xukumayay dalka Itoobiya, oo ku beegan maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka Mey 2017-ka. Marka taariikhda Itoobiya loo noqdona ku beegan xuska 20 guurada loo yaqaano Gimbood 2009. Xuska Gimbood oo maalinta taariikhda Itoobiya qiimo weyn ugu fadhida, waxa uu madaxweynuhu u rajeynayaa shacbiga iyo dowladda Itoobiya inay sanadkan sanadkiisa ku gaadhaan guul, barwaaqo iyo Itoobiya oo kasii horumarta halka ay maanta taagan tahay. Marka laga yimaado xidhiirka saaxiibtinimo, iskaashiga nabadgelyada, ganacsiga iyo daris wanaagga ee Itoobiya inaga dhexeeya, ayuu war-saxaafeedka madaxweynuhu ku yidhi, waxa ubaala oo aynu wadaagnaa taariikh maguurto ah oo ah inaynu isku waqti ama rubuc qarn aynu wada xusnay taariikh mataana ah oo shacbiga labada dal ay kaga hoos baxeen gacantii kaladitalisnimada ee militariga ahayd Mingiste Haile Maryam iyo Maxamed Siyaad Barre oo ay hadda.